Mas-uuliyiinta dowladda, wasaaradda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo maayarka caasimadda, marti sharafta iyo dhammaan dhallinyarada iyo saxaafadda iyo fanaaniinta baa wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aadka u quruxda badan leh waxaa ugu horrayn dee qof walba soo jiidanaysa hoolkan 6000 ee qof qaada ee meel la kala fadhiista laleeyahay, sida qiimaha leh ee iyo xafladdu qiimahay leedahay iyo sida uu inoogu weyn yahay macallinkeennii, fannaankeennii, halgamaageennii weynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan ayay muujinaysaa sida xafladdan loo soo xaadiray. Berigii dhawada doorashada lagu jiray iyo dee raggii sharaxnayntan oo kale hadday iska heli lahaayeen, casar buu iska seexan lahaaba, caawa intanaaba 6000oo barquu soo boodi lahaaba. Marka ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga oo hawsha intaa leegi qaranka iyo ummaddaba u qabtay ee taariikhdeennii dhaxal ka reebay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqadaa weynaad qaranka u qabatay. Halkan fanaaniin abwaano waaweyn baa jooga oo aan iminka ishayda ku dhacday. Maxamed Aadan Dacar baa halkaa fadhiya, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo qoraalku iminka xoog buu inoogu soo badanayaa. Waa hadalkii iyo tororogtiiba ayaynu soo yaraynaynaa. Marka qalinkii baynu qaadannay. Dadka qora iyo dadka ku hamiyaya iyo dadka hormuudka u ahba iyo dadka dhiirigeliyaba ee uu ka mid yahay Jaamac Muuse Jaamacba, waynu u mahad celinaynaa. Waxaase aan yar dhaliilayaa oo aan yar dareemayaa, aad looma akhriyo, waa la qoraa una akhrisku weli halkii la doonayay ma gaadhin. Akhriskana ha lagu daro. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, waxaan artikallo aan dhaadheerayn baan qoraa. Waxaa laga yaabaa inuu afar page aanu ka badnayn. Dhallinyaradu waxa ay faallada igu soo celiyaan ee aan akhriyo waxa ugu badan, "Saaxiib, dee waad dheeraysay," bay idhahdaan. Marka hadda wuxuuba waa afar page. Marka halkaa wahsi baa ku jire, wax yaroo laba xaraf oo iska kooban bay doonayaan oo ay markiiba indhaha mariyaan. Marka akhriya, akhriya waxa la qoro. Aad iyo aad baan taa idinku adkaynaya. Waxaan u dhaafayaa Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee. Raggii iga yaqaanay ayaa fadhiya, raggii ay fanka ka wada isku soo gaadheen baa fadhiya, raggii ay waxbarashada ku soo wada shaqeeyeen baa fadhiya, raggay soo wada halgameen baa fadhiya. Markaa shakhsi ahaan waa layga yaqaanaa. Anigu lamaan kulmin oo dee kala wakhti baanu hayn. Ee shakhsi ahaan anigu waxaan masrax ka daawaday Axmed Mooge oo xilli xilliyada ka mid ah uu dabadda ka soo noqday, bandhig faneed la odhan jiray Saddexda Axmed, oo Axmed Cali Cigaal, Axmed Gacayte iyo Axmed Mooge aan ku daawaday magaalada Burco xilli aan ay ahayd horraantii 86-kii, oo habeen aad iyo aad iyo aad reer Burco way aad u xasuustaana wixii joogay. Laakiin maan la kulmin dee sida qof waliba qiyaasayo, kala generation baanu ahayn. Laakiin Maxamed Mooge waxa weeyaan waa qaniyun can tacaruf, waxay Carabtu tidhaahdo. Aniga iska daayo, jiilalkan yar ee halkan soo fadhiya oo dhami way ka dharagsan yihiin. Marka uma baahna inaad la kulanto. Sugaantiisa iyo codkiisa ayaa guri walba galay. Sidaa aawadeed qof kastaaba wuu yaqaan oo wuxuu ka dhigan yahay inuu la joogay. Heesihiisa iyo fankiisa dee buugganaa lagaga dhargayaa, aad baa loo garanayaa. Mar la weydiiyo layidhaa Maxamed Mooge, lagu yidhi, "Heesahaaga teebaad ugu jecesha?" oo anuu idaacaddaha ka dhegaystay, "Waxaan ugu jecelahay," buu yidhi, "Babbaygii Jamaamiyo Cambe Jilib ku yaal." Isagoo horta taasuu jeclaa. Wuxuu ku xushayna heestay iyo xigmadda ku jirta bay ku taallaa iyo Xasan Sheekh Muumin xigmaddiisii. Waxaa aniguna aan si gaara ugu xasuustaa dhallinyara halkan ku badane, beri baa anigoo yaroo 13 jira Ayaa aroos layga soo kiciyey. Markaasaa intaa dad badanoo dee boqolaal qofa baa joogo, carruurna waana. Waxaa lagu yidhi waad heesaysaa, waana lay wanjalayoo gurigii meelahaasaan ka heesi jiro, waan yar cod wacnaayo. Nimanaan walaalnahay iyo hablay dadiga waaweyn baa yidhi ka yar soo kiciya, ka yar, ka yar halkaas isku nabaya. Dabeedna waa laysoo kiciyey. Dabeedna dhagahay ballaadho, dadkii baan isdhex taago. Waxaa la yidhi hees sadar, mikrofoonkan oo kale baa lii dhiibay. Dabeedna waxaan idhi imisaan hamiyaayo, hurdo aan ledi waayo, aan habeennimo toosayoo jaarkii uhuunkaygiiyo hibaarkayga maqlaayay. Imisaan ku hor joogoo wanaag kaa higmanayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo, wejiga adiga fiiq. Adduun waa harwareego, waa habeen iyo maalin, waa habow iyo toosa saaroor socda, waayihii kole heeray hadduu heeryo ku saaray, inaan ku higiicisanaa waa midaan la helin, hiyigaaga ka saar. Halkaa maxaa ka bilaabmi jiray? Hogob caleel iyo cadow harjiif. Dabeedna meesha waan ka baxay oo dee adigu ya miyaan ku luuqeeyaa? Fanaaniinta shaqadooda geli maaye, waa lay qabsanayaa oo sheekadaasaa ku luuqeedaas ay xasuusisay. Halkan Mansoor baa Hadraawi wuxuu ku soo bandhigay xaflad gabaygii la odhan jiray Dhulgariir. Gabaygii markuu dhammeeyey dabadda loo soo baxay, xaflad aad u weynoo sidan oo kale ahayd ayaan dabadda ku sheekaysanaa. Masaan ku idhi Xaaji Maxamedow, aniguna waxaan sameeyey gabay la yidhaha Badgariir. Isuuri wagar dee balwad. Gabayga waxaa ku jiray, gabayga Dhulgariir waxaa ku jiray, gabayganu dhambaal buu sidaa dhiiran oo adag, dhulgariirna waa kii la baxay dhalashadiisii, nin dabcaala mooye mid kale waa u dhadhamaya ayaa ku jirtay. Markaasuu yidhi balwad badgariirkaagii. Masaan ku yidhi gabaygeeni bidhaan buu sidaa baaxad loo adag, badgariirna waa kii la baxay bilashadiisii, nin bakhayla mooye mid kale waa u buseelaa. Markaasuu yidhi waayaa siyaasadda adeer ku joogo badahana geli buu yidhi, ka bax badahan. Marka horta sidaasaa uu abwaanka macallinka halgamaagu uu taariikhdaa u lahaa, guri walba uu garanayaa. Annagoo 10 jir ama ka yar aanu sugaantiisa iyo heesihiisa aanu ku hadaaqi jirnay. Halkanna waxaa inala fadhiyaa iminka dee qoyskiisii oo maayarka caasimadda, saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaga iyo Barkhadna waxaa siyaasadda lagu yaqaanaa qofku markuu wax qabto ee magaciisu soo baxo inuu dee ama la jeclaado ama la naco. Waxay siyaasiyiinta kale kaga duwan yihiin, iyagoo waxba qaban baa la jeclaado, weli waxba qabanba. Marka waxaan leeyahay bal islaaliya, haddaa shaqadii bilowdeene islaaliya oo idinkoo dee waa wacdaraha waa arkaynay iyo dhallinyaradu siday idinku codaynayseen, bal waxqabadkana waana idiin soo ducaynaynaa. Waxaanaan runtii ku rajo weynahay ama aan aaminsanahay, ama golayaasha deegaanku mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa waan u taageersanahay inay guulaystaan oo ay shaqadaa loo diray ku guulaystaan. Sababtuna waxaa weeye waa halkii looga seerfgaraynayay bulshada, waa halkii ku dhoweyd shacabka. Hadday guulaystaan dalkeenna iyo dadkeennaa guulaystay, hadday guuldarraystaanna waa dibudhac inagu yimi. Marka wixii ay qabteen waa waxaan rajaynayaa inay wax badan dadaalka sii kordhin doonaan. Sacyigaa iyo momentumkaa iminka bilaabmay ee gobollada dhan ka bilaabmayna iyo dardartaana inay ku sii wadaanoo maalmaha ugu horreeya uun waa lagu yaqaanaa nin kastoo xil loo dhiibaa dardarta hore inaanay caajisin ilaa iyo 5ta sannadood la doortay haddii Alla ka dhigo.